Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya jabhadda Oromada oo weeraro culus qaaday, saldhigyo horleh oo ciidamada Itoobiya ay ka qabsadeen, xaalad adag oo mar kale ay ku wajahayaan fariimaha dagaalka, iyo saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Itoobiya oo qaaday tillaabooyin xasaasiya oo lagu qaboojinaya xaaladda deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen. Ciidamada DDS na waxaa gacanta u soo galay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Haddaba hubkan halka laga keenay, wejigaba xoogan oo Itoobiya ay kala kulmatay, la hadalka saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhaqdhaqaaqida xoogan ee mar kala socda iyo go'aanada xasaasiga ay ka gaareen. Haddaba miyay qayb ka noqonayaan dagaalada lagula jira jabhadaha hubasan ee markaasi gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya? Miyayse dib ugu laabanayaan deegaanadoodii hore? Ciidamada Liyu oo laga sugayo go'aanada ay qaateen xilligan inay shacabka la wadaagaan wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda iyo xaaladda DDS oo mar kale kacsan, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhaqaaqay qorshe culus oo ka dhana markaasi maamulka SSC Khaatumo. Hal tillaabo oo la ogaaday Deni in uu qaaday iyo qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee kasoo jeeda gudaha magaalada Laascanood uu la bilaabay kulamo gaargaara. Maxayin arrimaha laga wada hadlayo? Maxaase ka ogtahay khilaafka hoose ee ka dhex socda maamulka Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahante? Wararkii ugu dambeeya xilligan, dadaalada xoogan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku bixinayo sidii maamulkaasi loo burburin lahaa, Puntlandna ay qayb kaga noqon lahaayeen, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararka ugu dambeeya qorshaha ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, mar kalena ay doonayaan inay dalka kusii joogaan. Haddaba miyay suurtagal tahay? Maxayse tahay arrinta xasaasiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay dowladda Kenya? Wararka ugu dambeeya kulamada dhacay waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena Bayaan TV, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Aynu ku bilownaa, jabhadda Oromada ayaa weeraro culus waxay ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya, kuwaasoo abaabul xoogan ay ka sameynayaan maalmihii lasoo dhaafay, ayagoo dejinaya qorshe ballaaran ay doonayaan inay ku wajahaan ciidamada dalka Itoobiya, markaasina ay u baahan yihiin inay xasiliyaan xaaladda gobolada qeybo ka mida lagu dagaalamay muddooyinka lasoo dhaafay. Jabhadda Oromada oo markaasi tuhu weyn uu ku jira dagaaladooda, islamarkaana la cadaylaya ilaa iyo hadda ayna garab weyn ay ka helayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, maadaama isku garab ay kasoo jeedaan, ayaa waxa ay bilowday qorshe weyn oo ka bedelan midkii horey loogu yaqaanay. Waxa ayna markaan ay bartilmaameysanaysaa saldhigyada ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay leeyihiin ee ku yaala qeybo kamid a gobolka City iyo deegaanada kale ee muhiimka. Waxaana la ogaaday markaasi qorshaha ugu weyn ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan inay tahay in ay dhulballaarsi sameeyaan, sidoo kalena ay isku fidiyaan qeybo kamid a markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo markaasi la ogaaday sababta arrintana ka dambaysa inay tahay mid suurto gelin karta in dagaalo kafoolkafola ay dhex mari karaan ciidamada DDS iyo kuwa sidoo kale kuwa Oromada, maadaama saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee militariga dalka Itoobiya ay gacanta ku hayeen isaga baxeen, Oromadana qaybo fara badan oo ka mid a ay gacanta ku dhigtay. Xog cusub oo xilligan soo baxda ayaa waxay tilmaamaysaa khasaaraha ka dhashay dagaalada dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay in ay gaarayeen ku dhowaad 20 ruux oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo lagu dilay dagaalada qeybo ka mid a dalkaasi ka socda. Waxaa sidoo kale la sheegay jabhadda Oromada in ay bilowday markaasi qaadidda tillaabooyin dheeraada oo horey aan looga baran, kuwaasoo la xiriira arrinta dagaalka, waxayna dejinayaan qorsho markaasi ay ku doonayaan inay ku qabsadaan saldhigyo iyo goobo istaraatiijiyad oo muhiima, ayagoo diiradda saaraya markaan awoodooda ugu badan inay isugu geeyaan sidii qorshahan ay ugu maradhalin lahaayeen, islamarkaana guulo wax ku leh ee kaga gaari lahayeen dagaalkan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa isku degeysa ku aadan in cadaadis u saara jabhadan iyo dhinacyada kale sidoo kale fashilmay, waxaana dhowaan kulamo looga hadlaya amniga, siyaasadda iyo sidoo kale nabadda guud ee dalka Itoobiya lagu qabtay gudaha magaalada Jigjiga aan kasoo qayb gelin dhammaanba dhinacyada kala duwan ee markaasi jabhadaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya, kuwaas oo shararkan ku tilmaamay inayin kuwa markaasi cadaalad aan lagu qabaninin, arrimaha looga hadlayan ayan kuwa xilligan ayaga aqoonsaynin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya arrintan uu ku fashilmay, sidoo kalena cadaadis uu kala kulmayo ciidamada Liyu Bolis dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa loo arkaa inay tahay dhammaanba mid fashilinaysa in xiisada dagaal ee gobolka ka taagneed la qaboojiyo. Sidoo kale lama oga jabhadda Oromada go'aanada kale ee dagaaladan ay ku gaartay iyo waxyaabaha xilligan horseedi kara xaaladda gobolka inay mar kale isbedesho, sidoo kalena khatare iyo dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo go'aanada wadajirka ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan gaaray halkii ugu sarreysay. Dhanka kale, xog aan helnaya waxay tilmaamaysaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in hubka ugu badnaa uu gacantooda.
Soo galay, kuwaasi oo markaa la sheegay inay kusoo bandhigeen markaasi qeybo ka mid a magaalada Jigjiga duleedkeeda deegaano ku yaala, kadib markii ay kasoo rareen furimaha dagaalka. Waxaana hubkan markaasi xogo kala duwan oo kasoo baxaya ay tilmaamayaan, kuwaasi oo ka madax banaan saraakiisha hubkan gacanta ku dhigtay, in ciidamada markaasi dagaalo ay horay ula galeen jabhadda Faanada iyo sidoo kale Oromada ay kaga furteen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxayna markaasi sheegeen inay hayaan cadeymo dheeraada oo ku aadan qorshaha Etoobiya ay wado iyo sidoo kale waxa ku aadan ayaga tillaabooyinka kaga dagsan deegaankooda inay difaacdaan. Waxaa sidoo kale xogtu ay tilmaamaysa noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiil ku sugan gudaha magaalada Jigjiga aana la xiriirnay tawan aan wax kaga ogaanay in saraakiisha Liyu ay markaasi go'aansadeen inaysan warbaahinta la hadlin, sidoo kalena xogo aysan ka bixin arrintan, maadaama jirto xaalad halisa iyo sidoo kale qorshe ay dejinayaan saraakiisha guud ee milatariga dalka Etoobiya. Dagaalka culus ee markaana ka dhex qarxay jabhadda Oromada, ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaana waxa uu markaana kusoo beegmaya iyadoo xaaladda halkii ugu sarreysay gaartay, Itoobiyana ay la daala dhacaysa xaalado adag oo dhanka dagaalka, isoo qabsiga xooggan ee gobolkan ka taagan, tillaabooyinka milatari ee Etoobiya ay qaaday iyo sidoo kale markaa dejinta qorshayaasha loogu talagalay in dhinacyadan awoodooda ay ku tijaabiyaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Ilaa iyo hadda ma jiraan ila ka madax banaan markaasi labada dhinac oo xaqiijin kara sababta rasmiga ee ka dambeysa Oromadu in ay falka naxdinta leh ku kacdo, sidoo kalena ciidamada Liyu Bolis ay go'aansadaan inay dib kaga baxaan qorshaha wadahadalka ay kula jireen Etoobiya, maadaama xaalad cabsi oo xogan arrintan ay ka muujinayaan, ayna tilmaameen dadaalada ugu badan ay wadeen iyo go'aanada ay gaarayaan inayin kuwo keeni kara isbedelo hor leh, sidoo kalena u baahan inay ka fiirsadaan isbeddelka xaaladda adag ee xilligan tagan iyo qaadashada go'aanada loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay ku wajahaan. Ciidamada dalka Etoobiya ka soo jeeda ayaa muddooyinka lasoo dhaafay sidoo kale qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ka wadeen qorshe xasaasiya oo markaan ay ku doonayaan madaxweyne Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisaba inay kaga dhaadhiciyaan in laga fuliyo markaasi amarada Etoobiya, sidoo kalena loo hogaansamo qorshaha sugidda amniga guud ee dalka Etoobiya, lagana shaqeeya nabadda iyo xasiloonida. Inkastoo Mustafa Cagjar arrintan uu ku raacay, haddana waxa uu ka biyadiidan qorshayaashan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadinayaba qaybo ka mid a saraakiisha hogaaminaysa geesiyaasha New Bolis, kuwaasi oo tilmaamay inay gardarro u arkaan in qaybo ka mid a deegaankooda lagu soo xadgudbo. Xilligan wixii ka dambeeyana ay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabo walba ay kaga hortagayaan qorshaha guracan ee xukuumadda Abiy Axmed ay wado, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan jabhadaha kala duwan ee dhulballaarsiga ku sameynaya qaybo ka mid a deegaankooda. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaana wararkii eena Bayaan TV. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa wadaa kulamada gaargaarka uu la qaadanayo een wadamada ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, isagoo markaasi u muuqda awoodda milatari ugu badnayd iyo taageero horleh in wadamadan uu ka helayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn safarkiisa waxaa loo arkaya inuu kusoo gebangabayn karo gudaha dalka Kenya, waxaana kulamo dhowaan ula yeeshay madaxweynaha wadanka Kenya eena William Ruto uu kala hadlay xaaladda xasaasiga ee qoseysa tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya qaabkii howlgalka Midowga Afrika ATMIS ay ciidamada kaga sii mid hadlaayeen. Inkastoo xuduudaha ugu badan ay wadaagaan Kenya iyo sidoo kale markaa Soomaaliya Shabaab ay ka fuliyaan dagaalo kala duwan, sidoo kalena ay u baahan yihiin ammaankooda in la adkeeyo, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadamo kala duwan oo qayb ka tahay Uganda, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya safara ku tegay, waana wadamada ciidamada ugu badan ee ka tirsan howlgalka ATMIS ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Xogaha laga helay safaradan, sida Villa Soomaaliya ay shaacisay, ayaana la ogaaday ujeedada laga lahaa inay qayb ka tahay markaan ka wada shaqaynta dhinacyada dhex mari karta iyo sidoo kale isbeddelka Soomaaliya doonayso in howlgalkan ay ku samayso marka la gaaro sanadka 2025-ta. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaanba markaasi dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Etoobiya ee la xiriira markaasi saaritaanka ciidamada Etoobiya ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS uu sii soconayo ayaa u muuqda markaan inuu gaarayo go'aano kala duwan oo diiradda lagu saarayo kamiro dhalinta qorshahan iyo sidoo kale wajahitaanka waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo dhinacyadan ay ka shaqanayaan muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan wajahitaanka arrintooda iyo qaadida tillaabo walba oo muhiima, kuwaasoo loo arka xilligan in lagu guulaysan karo, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay si wada jira xilligan kaga shaqanayaan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la arkayaa safarkiisa inuu dhowaan soo gabagabayn kara, asagoo markaasi ka shaqaynaya qorshe la doonaya markaan howlgalka Midowga Afrika ATMIS in markaasi suurtagal ay tahay in isbeddel dhaba uu ku dhaco. Si kastaba hatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli heshiis iskaashi oo saddex geesooda dhowaan oo madaxweynaha Soomaaliya la galay wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Masar oo xitaa Eritrea ay qayb ka tahay, ayna ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xaaladda gobolka iyo sidoo kale Soomaaliya inay hesho awoodda ciidan ee ugu weyna, taasi oo diiradda lagu saarayo.
Kamira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale ee waaweyn, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana loo arkaa markaan inay dejinayso qorshe ballaaran, kaasoo ay ku doonaysa inay kaga maaranto gebi ahaanba howlgalka ATMIS, ciidamadoodana ay u gaaraan isku filnaansho la xiriira dhanka amniga iyo xaqiijintiisa, lana qaado tillaabo walba oo muhiima, taasi oo diiradda lagu saaraya dhinacyadan xilligan inay ku guulaystaan, islamarkaana ay muujiyaan awoodahooda dheeraadka ee ku qotama xilligan guulaha laga gaaraya dagaalka lagula jiro Shabaab iyo dejinta qorshaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay kaga baxayso gacanta dhinacyada shisheeye ee amnigeeda gacanta ku haya. Si kastaba hatee, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilo xoogan laga muujinaya, inkastoo markaasi dowladda loo arko inay qaadayso tillaabooyin kala duwan oo ay ku xaqiijinaysa amniga dalka, sidoo kalena heshiisyada ay kula jirto wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay doonaysa qeybo ka mida in loo cusboonaysiiyo marka laga reebo Itoobiya. Wadaanta wadla wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.